Maxaabiistii waa kuwan, waa nabad qabaan, caafimaadkooda waa la ilaaliyaa, aad bay u wanaagsan yihiin. Dhanka kale ka keena waxala sida madaxweynuhu u caddeeyey, maxaabiistan la hayaa ciidankii waa dhowr nooc weeye, qolo qolo saraakiila oo gacmahooda dhiigle iyagoo magaalada duminaya la qabto wey.
Guddidaasi la soconaysa maxaabiista iyo sidoo kale hay-adda Bisha Cas ayaa saaka waxa ay gaadheen magaalada Laascaanood, waxaana ay booqashadoodii koowaad ka bilaabeen xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood oo ay maxaabiist tiro badani ku jiraan, kuwaas oo ay kormeer ku sameeyeen, islamarkaasna la rajaynayo in ay markaasi howlahooda ay guda galaan. Cornel Tuke oo isaga ay sheegayaan inuu ku xidhan yahay carriga Maraykanka ayaa waxay leeyihiin maxaabiistu Laascaanood ka dhammaan mayso, mana sii wada daynano inta Cornel Tuke markaas uu xidhan yahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kasta oo idiin tahay iyo meel kasta ah oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku lafaguri doonaa hordhaca guddi wadahadal ka gelaya maxaabiista Somaliland ee Laascaanood ku xidhan iyo hay-adda Bisha Cas iyo wafdi horudhac u ah urur goboleedka IGAD oo gaadhay magaalada Laascaanood, kormeerna ku sameeyey maxaabiista Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood. Barnaamijkaas ayaynu lafaguri doonaa daqiiqadaheena. Dhammaantiinba soo dhawaada. Toddobaadkii hore dhammaadkiisii wadahadal ka dhacay dalka Jabuuti oo dhex maray hogaamiyaha Khaatumo iyo urur goboleedka IGAD ayaa waxaa ballantu ay ahayd ama qorshuhu u ahaa in markaasi wadahadal laga galo maxaabiista muddada sanadka ah ku xidhan magaalada Laascaanood ee Somaliland. Maxaabiistan oo isugu jira ciidamo iyo saraakiil kala duwan oo darajooyin sare leh ayaa markaasi waxaa lagu qabtay dagaalkii ka dhacay taliskii Gooja Cadde ee 25-kii bishii August 2023, xilligaasi oo laga joogo muddo 11 bilood ah. Ilaa iyo hadda ayay maxaabiistu ku xidhan yihiin magaaladan Laascaanood, waxaana gacanta ku haya kooxaha la wareegay magaalada Laascaanood. Haddaba guddi hordhac u ah urur goboleedka IGAD iyo hay-adda Bisha Cas ayaa maanta gaadhay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo shalay diyaarad kaga degay magaalada Garowe kana soo kici timay dalka Jabuuti. Guddidaasi la soconaysa maxaabiista iyo sidoo kale hay-adda Bisha Cas ayaa saaka waxa ay gaadheen magaalada Laascaanood, waxaana ay booqashadoodii koowaad ka bilaabeen xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood oo ay maxaabiist tiro badani ku jiraan, kuwaas oo ay kormeer ku sameeyeen, islamarkaasna la rajaynayo in ay markaasi howlahooda ay guda galaan. Haddaba ilaa wareedyo na soo gaadhay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in ay la kulmeen maxaabiista qaar, islamarkaasna ay qiimeyn ku sameeyeen maxaabiista ay kooxdaasi gacanta ku hayso, noloshooda iyo meelaha ay ku xidhan yihiin, iyaga oo markaas la sheegay in ay markaasi ay la kulmeen maxaabiis aada u tiro badan oo qolal markaasi tiradoodu ka yar tahayna ku xidhan magaalada Laascaanood. Guddigan ayaa waxa ay hordhac u yihiin guddi ka iman doona urur goboleedka IGAD, kaasi oo wadahadal la bilaabi doona Somaliland iyo kooxdan magaalada Laascaanood gacanta ku haysa SSC Khaatumo, kuwaasi oo xoogooda iminka intii ugu dambeysay isugu geynayay dadaalkooda ugu badan in ay fardaamiyaan maxaabiistan amaba maxaabiista la iswadaarsado. Haddii taasi aanay dhici karinna, markaas maxaabiista gacan daryeesha markaasi lagu wareejiyo. Sida aynu ognahay, maxaabiistan ayaa hadda waxaa gacanta si buuxda ugu haysa kooxdan iyaga ah. Sidoo kale daryeelka iyo hay-adaha markaasi ilaaliya xuquuqda maxaabiistana looma ogola oo iyaga ayaa markaasi ka xigsada. Haddaba barnaamijkan isaga ah ayaa laga yaabaa inuu adkaado. Sidaad codka ku maqlayseen waraysiga nin ka mid ah xildhibaanada Khaatumo amaba oo ah wasiir ka tirsan xogeeyayaasha ninka lagu magacaabo Firdhiye uu magacowday oo magaaladan ka taliya ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegayaa in markaas haddii si kasta looga heshiiyo Uu mar walba uu hal qof amaba hal sarkaal ama hal askari uu hadhayo haddii la sii daayo 99%, haddii la sii daayo hal ka mid ee hadhaya in ay markaasi u haystaan arrin iyagana markaas kaga xidhan markaas Somaliland kaga xidhan. Haddaba barnaamijkan maxaabiista lagu fardaaminayo ama maxaabiista lagu sii daynayo ayay kooxdan SSC Khaatumo waxay leeyihiin markaasi fikiro aada u kala duduwan, aada bay ugu kala duduwan yihiin. Qaarkood intooda badan waxay markaasi ka hadlayaan in aan laga hadli karin maxaabiista, in aan xilligan laga wada hadli karin, in aan la isweydaarsan karin, in aan laga heshiin karin. Qaarkood waxay markaasi ay ku adkeysanayaan ama ay taagan yihiin in markaas maxaabiistani dembiyadii ay galeen iyo ciidamada saraakiisha ah dembiyadii ay galeen cid ka xaajoon karta aanay jirin, isla markaasna aan markan xilligan wadahadalkiisu aanu wadahadalkoodu aanu furnayn in laga hadlo maxaabiista. Qaarkood waxay ku xidhayaan markaas gorgortan, qaarkood shuruudo ayay ku xidhayaan, qaarkood waxay ku xidhayaan markaas in la aqoonsado markaas maamulka SSC Khaatumo inay Somaliland u aqoonsato ayay qaarkood ku xidhayaan. Qaarkood ayaa waxay ku xidhayaan markaas amaba ay weliba ka tirsan dadkan iyaga ah ee fikiradoodu aadka u kala duwan yihiin. Ma aha dadka shacabka ah ee caadiga ma aha, waa dadka maamulka amaba xogeyayaasha, xildhibaanada, mas-uuliyiinta. Dadkan ama horaha ugu Somaliland ha uga shaqayn jireen oo Somaliland mas-uuliyiin ha ugu soo ahaadaan, amaba hadda kuwan nidaamkan cusub ay aasaasteen ha ugu ahaadaane, dadkani waxa weeyaan maaha dad shacab ah, waa dad wada mas-uuliyiina. Haddana fikirkoodu 99% fikir ayay leeyihiin. Wayna adag tahay arrintaas iyada ah sida markaasi hal meel la isugu geeyo ama loogu heshiiya. Tusaale ahaan, koox ka mid a kooxahaas kala fikirada duwani waxay leeyihiin haddii la doonayo maxaabiistaas in la sii daayo, in laga wada hadlo, in laga xaajoodo oo urur goboleedka IGAD lagu wareejiyo, sidaasna ay Hargeysa maxaabiistaas kaga dejiyaan, waa in markaas loo wada hadlaa Somaliland iyo Khaatumo loo wada hadlaa. Waa in ay Somaliland aqbashaa waxaan inuu maamul yahay, Laascaanood maamul iyaga ka duwan inuu ka taliyo, inay maamul noo aqoonsato, waa inay markaas ay caddeeyaan. Sidoo kale waxay leeyihiin waa in markaas la helaa jawi nabadeed, waa in la helaa jawi nabadeed oo lagu dhawaaqo. Xilligan waxay leeyihiin inta badan dagaal furan ayaa lagu jiraa, amaba dagaalku waxa weeyaan xilligan lama odhan karo waa xilli nabadeed ayay leeyihiin. Waa lays hor fadhiyaa, waa laysu urursanayaa, waa laysu goodiyayaa. Xilli kasta waxaa laga yaabaa in ay colaadaasi dib u qaraxdo ayaa laga yaabaa. Markaas waxay leeyihiin waa in ay saxeexaan Somaliland in nabad iyo waxa weeyaan markaas in aanay soo dhaafaynin magaalada lagu magacaabo Oog, in aanay usoo dhaafaynin xagga Laascaanood, sidoo kale annaguna aanaan dhaafayn halkaas. Waa inay saxeexaan in markaas aanay ka mid ahayn intaanu hadda gacanta ku haynaa dhulkooda amaba Somaliland, waa inay saxeexaan. Sidoo kale waxa ay sheeganayaan ama ay leeyihiin oo kooxo kale ah oo ka tirsan kooxahaas waxay leeyihiin waa in markaas maxaabiista wixii mas-uuliyiin ah ee darajo leh ee saraakiil ah waa inaan laga hadlin, sababtoo ah bay leeyihiin dembiye dagaal bay naga galeen, sidii loo duqeeyey Laascaanood ayaanu kula xisaabtamanaa. Waxay sameeyeen duqeyn bay sameeyeen, shacab bay laayeen, carruur bay laayeen, dad bay laayeen, awaamir bay geysanayeen ama rayd bixinayeen. Maxaabiista kale waan ka gorgortami karna, waan ka hadli karnaa, laakiin kuwaas waxay leeyihiin markaas kama gorgortaman. Sidoo kale waxaa jira fikiro iyaguna dhex wareegaya oo rag mas-uuliyiina oo ninkaas Firdhiye weliba gacanyaro u ah ay iyaguna aada u wareejinayaan. Fikirkaasi waxa weeyaan maxaabiistaas waa la isweydaarsan karaa, waa laga hadli karaa. Tusaale ahaan waxay leeyihiin 40 iyo dhowr ayaa annagana laga hayaa bay leeyihiin.
40 iyo dhowr kale oo iyagu ay hayaan oo annagu aanu hayno iyo 40-kaas waanu isweydaarsan karnaa bay leeyihin, laakiin maxaabiistu marna ma dhammaanayaan ayay leeyihiin, marna Laascaanood maxaabiistu ka dhammaan maayaan. Waxyaalaha ay soo qaadayaan waxaa ka mid ah oo aadka markaas aada moodaysid inay arrinta u adkaynayso in ay leeyihiin dad dabadaha ku xidxidhan, saraakiil dowladdii hore ee kacaanka ee Siyaad Barre ka tirsan oo dad qurba joog ah ama shakhsiyaad reer Somaliland ah oo qurbaha jooga oo hore ay dhibaato ugu geysteen ay markaas ay dacweeyeen, gaar ahaan sida ay sheegayaan Maraykanka, cariga Maraykanka saraakiil ku xidhan, nin sarkaal ahoo ku xidhan oo lagu magacaabo Cornel Tuke lagu magacaabo, ninkaas oo qof reer Somaliland ah oo xilliyadii sideetamaadkii uu tacaddi u geystay amaba uu dil u geystay markaas faamilkiisa ama qoyskiisa dad ka mid a iyo walaalihiis dad ka mid a uu dacweeyey. Cornel Tuke oo isaga ay sheegayaan inuu ku xidhan yahay cariga Maraykanka ayaa waxay leeyihiin maxaabiistu Laascanood ka dhammaan mayso, mana sii wada daynano inta Cornel Tuke markaas uu xidhan yahay. Tusaale ahaan waxay leeyihiin 99% haddii aanu sii dayno, halka hadhaya aanu la hadhayno wuxuu u xidhnaanayaa Tuke intuu xidhan yahay ayaanu markaas aanu anaguna haynan. Arrimahan ayaa marka laysku soo duuduubo markaas waxaa laga yaabaa in markaas ay adkaadaan haddii aanay helin nidaam markaas dhinacooda ah oo go-aan ka gaadha oo halka go-aana uu ka qaataa si xooga ama khasaba ku meel mariya. Sidoo kale Somaliland ayaan la ogeyn sida ay u qaabili doonto urur goboleedka IGAD oo aada ugu howlan inuu markaasi maxaabiistaasi deyntooda uu gacan ka geysto, iyo sidoo kale ururka Bisha Cas. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.